War soo dhawaada, soo dhawaada. War Isaaqow, dee waxay ahayd Etoobiya inaanu kaga soo baxno. Nin Isaaqa marbad mooda inay xashada cabaan. War dowlad baanu laynay, aan la dagaalanay, ciidankeeda baan xasuuqnay, goolideedii baan kashifnay, dareeskeedii baan habla yarar xidhnay kun isku sawira, dareeska Etoobiya la isku sawiraa. Markaasaan meesha sii fadhinaa, markaasaan leenahay weliba nabad iyo goolaaftana sii fadhinaa. Intaaba way naloo maqnaa, intaaba way naloo maqnaa. Sidii naloo sakuumi lahaa baa laga shaqaynayay. Dowladda Etoobiya sharcigeedu waa noocaa weeye. Dad baa dad iska laayay iyo odayaal baa ka garnaqay iyo cuqaal baa ka hadashay iyo Etoobiya waxaa ma qorto. Tigreegay xasuuqdaa, Xabashiday xasuuqdaa, Oromaday xasuuqdaa, Canfartay xasuuqdaa, Soomaaliday xasuuqdaa. Sharciga Etoobiya noocaas u socdaa. Dowladdan waa xukun military wey, maaha tii odayaasha iyo kudhuu gadhaa iyo waxaa la sula tegi jiray. Haye, inaan ciidanka meesha ka soo saarrabay ahayd, inaan dadka meesha ka soo saarrabay ahayd, inaan marbaatadii meesha joogtay yaan la laynin oo ciyaal iyo maanta ka nama ahayd. Guryaheena dibadda la soo baxa, Etoobiya gudaheeda maynagaa leh. Haye, intaaba amar bay nala soo qaadanaya, fasax bay nala soo qaadanaya ee nala ku laayo. Fasaxiina waa la soo qaatay, waana la xasuuqay. Maanta solaadintii lahayn, odayaashii lahayn, dadkii maxaa dhintay, maxaa nool, maxaa la hayaa dadkii wixii nool wixii nool.
Dhakhtarkii weynaa ee Balligubadle aynu hor taagannahay. Waxaa halkan runtii lama qiyaasi karo. Haddaan in yar ka warbixiyo dhaawacyada, meydadka, yacnii lama qiyaasi karo tiradooda. Xilli dambe habeennimadii xalay dagaalkii lagu midhay xoolihii cid ay u kala aabba yeeleen ma jirto. Dhammaan dadka ku abtirsada beelaha Direed waxaan ugu baaqaynaa ninka hal naaskeed gaadhayaa waxa weeyaan dadka.
Daawadayaal, kolley muuqaaladan isku xigxiga ee hadda aan soo sii daayey waxaan sharaxi doonaa laba ka mid a. Mid waa muuqaalkii wiil si weyn u yaqaano Etoobiya iyo dowlad deegaanka intaba. Kan kale waa wiilka Oromada ahaa, Abagadagi Sikri Saajin. Waad garanaysaan, nin Oromo ah oo dhulka Oromiya kasoo jeeda weeye, laakiin deegaan ahaan Somaliland mataqaanaa sheegto. Saan ka baranayba, isagana uu noo sheegay markasta inuu yahay Abagadagi mataqana baakigi. Marka waxaan naga dhehayna mataqana ma isagaa sheegtaba mar kastaba. Ninkii maanta waa cabaaday, waad maqlayseen. Balse wiilka hore aan ku bilowno. Wiilka hore wuxuu yidhi: "War beeshan annagaan ka dhalanay," wuxuu yidhi, "may waalan yihiin mise xoy cabbaan?" buu dhahay. "Waa maxay waxan dowlad intii lasoo dhex galo, hub lasoo qaato, dagaal laga dhex bilaabayo, shaatigooda la xiranayo oo la isku sawirayo oo haddana lasii joogo oo amni lagu joogi rabo? Maad waalan tihiin mise waxaa idinka khaldan?" buu yidhi. "Etoobiya miinan aqoonin, miinan baranin, maxaa si idinka ah?" Ninkaas si adag buu mataqaana ola hadlay beesha isagoo kasoo jeedo, waayo aqoon buu uleeyahay dowlad deegaanka iyo ciidanka Farda Ooliye intaa mataqaana wuu yaqaanaa. Marka waxaa weeye ninkaas nin rag iga dheh. Ninka ku xigay wuxuu ahaa Oromkii Sakariya Saajin, Abaagadhihii weynaa. Cabaad buu afka furtay, afka labadii waa cabaaday ninka isaga ahaa. Meesha dadka lagu laayay Oromo maaha, meesha dadka lagu laayay waa Al-Shabaab. Dadka deegaanka waa la badbaadiyey. Marka Shabaabkaas waxay u socdeen ilaa dhulka Oromiya inay galaan. Marka Sakariye inuu hogaamiye ka noqdo miyuu doonayay, ma aqaan. Kolley ninkaas cabaadkiisa iyo waxa ka yeeraya isagana mataqaana waa aragteen. Dowlad deegaanka Soomaalida habeenkii xalay habay mataqaana go-aankaas kama dambaysta ah ayay qaateen. Go-aan kharaar buu mataqaana ahaa. Go-aan wuxuu ahaa in ay ku soo ceshanayeen sharafta dowlad deegaanka iyo kala dambeynta iyo sarreynta sharciga. Nin kastana mataqaana waa ogaa, waayo dad la iska ahbiyey intaasoo jeer wax loo sheegay, dadkii laynaya habeenii maalin burcadnimo ah oo qalaaso wado, oo xitaa raggii ay dileen ay haysteen bay indhaha ka saareen oo dhagaha ka jarjareen oo qaarkood ay bireeyeen. Waa la hayaa muuqaaladii kulli, iyagoo maqlaya muuqaale ayaa la diyaariyo la hayaa. Marka nimanka yaryarka ahaa inay yihiin nin kasta mataqana way u caddeed. Laakiin calaa kulli xaal waxaa Ilaahay mahadiya maanta durbaantumkii kasoo socday Somaliland inuusan jirin oo aamusay, yamta galay. Wixii maalmahan qaylinayay ee sawaxankii socdayna in isna uu damay, in sarreynta sharciga la soo celiyey, in ciidanka Farda Owliyo amniga dowlad deegaanka iyaga ay sugayaan loogana dambeynaya, cid ka daba hadli kartana aysan jirin, cid ka daba hadli kartana aysan jirin. Waayo haddii amnigu uu fowdo uu galo, Cid kastaa kusoo dhumanaysa. Amniga waxaa weeye waddankan Etoobiya iyo hoos tagaa. Etoobiyadaas weyn bay wax la qaybsadaan, iyadaas weyn baa marka yaa amniga guud ciidanka militariga ilaaliyo. Hoos markii loo soo dhaadhacana waxaa sii ilaaliyo ciidanka dowlad deegaanka, gaar ahaan ciidanka Liyu Booliska ama Farda Owliyo iyo maleeshiyaadka ilaaliya, iyagaasa ka mas-uul ah. Meeshii marka la kari waayo ama wax laga dareemo, marka hore sirdoonkaa la diraa, sahankaa la diraa, waa lasoo ogaadaa, waa lasoo xooraamaa ciidanka intay dhan yihiin, meelaha ay fadhiyaan, siday u kala yihiin, wuxuu dhan baa lasoo ogaan. Markaas kadib baa marka howlgalka yaa la gelayaa. Daqiiqad kugu qaadan mayso. Nin ka mid a dadkii baxsaday wuxuu yidhi, "Wallahi waan yaabnay," u dhahay, "waaginku saa u dilaacay baan hal mar waxaan aragnay," u dhahay, "annagoo dhufaysa ku jirnaan kala qarsoonnay, waan isweynay. Ma diyaarad baa na rushaysay, wax kaa nagu dhacay, ma aqaanu," dhahay. "Rag ilaa 100 iyo wax gaarayo oo meel aan ku wada jirnay, keligay baa horta baxsaday," buu dhahay. "Ilaa iyo hadda wax nagu dhacay ma naqaanu," dhahay. Waa sababta aan ku leeyahay marka dowlad lalama diriiri karo, dowlad lalama diriiri karo. Waa lala diriiri karaa ha hal haddii dhulkaaga aada joogto, aada xaq ku taagan tahaa, laakiin dulmi markaa ku socoto xaaraanay ka tahay. Arrintan dulmi cad inay tahay dadka Soomaalida way og yihiin, gaalada Itoobiyana way og tahay, nin kastana mataqaana way ogaa, insi iyo mataqaana jinin mataqaana way ogaayeen, makhraati baa loo wada ahaa. Laakiin reerka aan dariska nahay iyo ehelka nahay iyo qaraabada nahay yaa waxay barteen in intay wax dilaan haddana ay baroortaan. Maanta may baroortaan? Marka maanta way aamuseen, baroor malaha, wax malaha, shanqar malaha, shib. Waayo dee runta la dhadhansiiyey, runta way kharaartahay. Runta markii la arko shib, laakiin inta hore waa la booteen, waa la xufteen, waa la soo baxayaa, waa la dilayaa, waa la cunayaa. Laakiin markii fagaaraha laiskugu imaado, rag halkaas ku kala baxaa. Ilaahay waa kala qaboojiyey, xaaladdu way degtay, wayna degan tahay, dib dambana wax uma dhacayo, saan horeba idinku sheegay. Insha Allah intaasayna kusoo afmeermaysaa muuqaalkan, intaasaan kusoo afmeeraya. Daawada la wadaaga saaxiibadii.